Magaalo ayaa waxaa ku noolaa qoys hanti leh, kuwaasoo ay u joogaan laba gabdhood. Gabadha weyn waxaa loogu magac daray qoraxda markay soo baxaysay oo waxaa loo bixiyey Leona. Waxaana loogu bixiyey quruxdeeda darteed. Gabadha yarna waxaa loo bixiyey Diana. Inkastoo aysan Diana ahayn gabar qurux badan, haddana waxay ahayd gabar degan oo shaqo badan oo haddana daacad ah. Si lama filaan ah waxaa u dhimatay hooyadood. Aabbahood ayaana qoyska dhan gacanta ku hayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbihii xanuunsaday oo waxaa ku dhacay xanuun aan la garanayn. Diana ayaa daryeelaysay aabbaheed. Waxa ayna u yeertay dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu yidhaahday, "Waan ka xumahay, xanuunkan ma aha mid laga dawoobi karo, khibradeydana uma lihi inaan daweeyo xanuunkan. Laakiin dadku waxay dhahaan waxaa jira hal wax oo lagu caafimaado xanuunkan oo aad ka soo heshaa caleenta dahabka ah buurta dheer korkeeda. Waddada aad buurta ku tagi lahaydna aad ayay u adag tahay. Waxaad u baahan tahay inaad ka gudubtid buundada, sidoo kale inaad ka gudubtid keynta ay joogaan bahallada. Waxaana ku yaala buurta korkeeda guri kaas oo laga helayo caleenta dahabka. Gabdhahaygiiyow, wax kasta oo aan ku caafimaadayo waan ku bixinayaa hantidayda. Aabe, noo ogolow inaan baxno si aan u soo helno caleentaas dahabka ah." Leona markay soconaysay maalin barkeed waxay aragtay buundadii, sababtoo ah aad ayay u soo degdegtay. Waxa ayna ku degdegtay inay marto buundada ayadoo xoog u soconaysa. Way ka soo laabatay, waxa ayna tidhaahday, "Waa inaan sugaa Diyaano bal waxa ay samayso."
Waxay ku fariisatay dhagax, waa ayna sugtay.
Waxaa ku soo baxay nin weyn kaasoo weydiisanaya cunto uu cuno. Waxa uu ku yidhaahday, "May siin kartaa cunto? Aad ayaan u gaajaysanahay." "Maya, kuma siin karo. Waxaan haystaa cuntadii aan safarka ku geli lahaa. Haddii aan ku siiyana waxaan u dhiman doonaa gaajo. Waxaan kugu caawin doonaa inaan kaa gudbisiiyo buundadan si nabadgelyo leh. Keliya isii cunto." "Cunto kuuma hayo. Waan arkay inay buundadu adag tahay in laga gudbo. Haddaba sidee buu nin weyn oo duq ah iiga gudbin karaa buundadaas? Weligay ma aaminayo." Isla markiiba waxaa meesha soo martay Diana. "Gabadhaadan cusubey, aad ayaan u gaajaysanahay, ma i siin kartaa cunto?" "Haa mudane, waxaan haystaa xoogaa rootiga oo rootigan." "Waad mahadsan tahay, maalmo badan ma aanan cunin waxba." Markii uu cunay waxna cabay, odayga weynaa wuxuu u imaaday Diana, waa uuna aga mahad celiyey. "Fadlan qabso gacantaydan, waxaan kugu caawinayaa si aan kaaga gudbiyo buundada." Buundadaas duqowday ma aysan qaadi karin culayska laba qof. Haddana qof keligiis kama uusan gudbi karin. Waxa uuna qabtay gacantii. Leona ayaa tiri, "Sidee ayaad u aaminaysaa odaygan weyn?" Markii ay Diana qabsatay odayga gacantiisa oo ay saartay tallaabada ugu horeysay buundadii, waxay buundadii isku beddeshay bir adag oo qalin ah. Odaygii weynaa waxa uu Diana ka gudbiyey buundadii si nabadgelyo leh. Walaasheedna way yaabtay oo waxay tiraahday, "Xagee bay ka imaatay buundadan?" Waxayna bilowday inay ka gudubto. Leona waxay damcday inay ka gudubto buundadii, laakiinse buundadii isla markiiba waxa ay ku noqotay sideedii hore. Leona ma ay raaci karto walaasheed oo waa inay isdhiibtaa. Markii uu odaygii weynaa ka soo gudbiyey Diana buundadii, waxa uu weydiiyey, "Haye gabarey, xaggee ayaad u socotay? Ma ku caawin karaase?" Isla markiiba Diana waxa ay xaqiiqatay inuu ninkan yahay qof qaar. Waxayna tiri, "Mudane, waxa aan doonayay caleenta dahabka ahayd si uu aabbahay u caafimaado." Odaygii wuxuu ku yidhi, "Waxaad tahay gabar wanaagsan. Haddii aadan ahaan lahayn gabar wanaagsan oo aan rabin inay ka caawiso dadka wax ku adag, dadku kuma caawiyeen. Waxaan ahay ninka iskale buurtan oo maamulo, waana ku caawin doonaa." Fadlan la soco qaybta labaad.